Shabaab oo dalbaday in dib loo soo celiyo Mahad Salaad. Haddaba qorshaha iyo damaca ay Al-Shabaab ka leeyihiin in Mahad Salaad mar kale lagu soo celiyo hay-adda sirdoonka qaranka Maraykanka oo gebi ahaanba joojiyay cilaaqaadkii uu Mahad Salaad la lahaa, xilli ay ka war heleen xogaha in uu xiriir toos ah la leeyahay kooxda argagixisada. Haddaba xogta Maraykanka, safarkii Maraykanka uu ku togi lahaa oo la baajiyey, Masar oo markan qabaqaabatii ugu dambeysay ku jirta in Maraykanka iyo Mahad Salaad xiriirkooda dib loo soo celiyo, si uu Mahad Salaad kalsoonidii Maraykanka ay ku qabeen in mar kale dib loo soo celiyo. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii iyo dadaaladii ugu dambeeyey ee Mahad Salaad uu markaa ku jiray si uu iskaga dhaqo xiriirka uu la leeyahay Al-Shabaab, iyo Mahad Karate oo si toosa xiriir saaxiibtinimo ay labadan markaasi hogaamiye ee Mahad Salaad iyo Mahad Karate ay leeyihiin ayaa la wadaagi doonaa, iyo qorshayaal ay isla diyaariyeen, iyo sidoo kale Maraykanka oo soo bandhigay dhowr qorshe oo Mahad Salaad uu ka dambeeyey, kuwaasoo markii dambe Maraykanka ku qasabtay inay joojiyaan howlgalkii dhanka duqeynta ay la beegsan jireen kooxda argagixisada ee Shabaab. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxaa soo ifbaxayay in Mahad Salaad mar kale lagu celin doono hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, xilli dhowr bilood iyo sannado uu ka maqnaa hay-adda oo ninkii lagu bedelay Sanbaloolshe uu mar kale bedelayo. Mahad Salaad ayaa markan dadaalo waaweyn ku jiray sidii uu xiriirkii markaasi dhanka sirdoonka ee Maraykanka iyo sidoo kale Mahad Salaad u dhexeeyey in dib loo soo celiyo. Dowladda Masar ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ku guuldaraysatay in markaasi wax waanwaan ah laga gaaro, iyadoo markan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay, iyadoo xiriirka Mahad Salaad iyo Maraykanku wuxuu yahay inuu mar kale soo celiyo, iyadoo uu dadaalada socday ilaa iminka la dhisayo kalsoonidii Maraykanka ee dhanka sirdoonka ee Mahad Salaad ku aadaneed oo hore u dhimatay. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xoge iyo macluumaad caddeemo wata oo ku aadan Mahad Salaad intuu hay-adda NISA joogay, dhacdooyin dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii sababay in Maraykanka uu joojiyo gebi ahaanba duqeyntii uu kooxaha argagixisada la beegsan jiray. Dhowr biloodoo hore intuu taliska NISA joogay Mahad Salaad, waxaa Muqdisho yimid ninka ugu sareeya hay-adda FBI-da Maraykanka ee dhanka sirdoonka. Magaalada Muqdisho ayuu kula kulmay Mahad Salaad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacado markaasi laisku afgara waayey dhowr dhacdo Mahad Salaad eedeyn ay kasoo gudbiyeen saraakiisha sarsare ee FBI-da ee Muqdisho ku sugnayd, kuwaas oo markaasi helay xoga macluumaad ah oo Shabaab iyo Mahad Salaad ka dhexeeya, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dooday ninka ugu sareeya FBI-da in aysan waxba ka jirin. Markii la xaliyana waxaa Mahad Salaad loo soo bandhigay inuu safar ku yimaado Maraykanka si arrimahaas loo dhammaystiro, sidoo kalena caddeemaha ay Maraykanka ku hayaan markaasi ee uu isagana iskaga baryeelo, halka iyo Maraykankana noqoto halka lagu kulmayo. Maalmo ay socoto qabanqaabada Mahad Salaad ee Maraykanka ayaa gebi ahaanba la joojiyay kadib markii ay sii xoogeysatay xog helidda FBI-da ee ku aadaneyd in Mahad Salaad uu xiriir toosa la leeyahay. Haddaba xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha lagu helay Mahad Salaad oo caddeemo cadcad ay u heleen FBI-da ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa siyaasadda ee Mahad Salaad lagu qasbay inuu xil ka dhaafiyo, haddii kalena ay dhiman doonto kalsoonida Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya, taasoo ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa Mahad Salaad inuu gebi ahaanba xeebdaabka siyaasadda iyo sidoo kale taliska hay-adda uu gebi ahaanba ka saaro. Haddaba waxayna la wadaagi doonaa xoga macluumaad oo caddeemo wata. Kooxda Shabaab ayaa dalabkoodii ugu soo daray in markaa in saaxiibka iyo sidoo kale ninka xiriirka dhow ay la leeyihiin ee Mahad Salaad lagu soo celiyo hay-adda NISA. Shuruudaha waxaa qayb ka tahay wadahadalada baryahan u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda argagixisada Shabaab, taas oo keentay in gebi ahaanba ay dalabkoodii koowaad ka dhigaan in Mahad Salaad la soo celiyo. Wadahadalkan waxaa dhexdhexaadinaya xubno ganacsato ah oo beelaha Hawiye ah oo kooxda hore ugala macaamili jiray arrimo ku saabsan ganacsiga iyo sidoo kale isdhaafsiga lacagaha ay ka qaadi jireen, taas oo ka dhigneed in ay markaasi qasabtay in ay isku soo dhoweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Shabaab.
Sirdoonku waxay xaqiijiyeen in Xasan uu ka codsaday Shabaab dhowr arrimood: in la joojiyo gulufka ay ku soo wadaan Muqdisho kuna ekaadaan meelaha ay hadda qabsadeen, in ciidamada la geynayo Gedo ee duulaanka ku ah Kismaayo aan la weerarin, Shabaabkuna ay jidka u furaan Baardheere ilaa iyo Kismaayo. Dhanka Shabaab waxay soo bandhigeen qodobo ay ka mid yihiin in xubnaha saaxiibadooda lagu soo celiyo booska laga qaaday, gaar ahaan NISA oo ugu horeeyo Mahad Salaad, arrinta Xarar Dheere iyo arrinta Kismaayo oo ay qoondo ka rabaan dekeddaas si ay u helaan qadaadiic dhanka lacagaha ah. Kooxda waxay kaloo isfaham la galeen ganacsato uu oggolaaday lacagihii ay ka qaadan jireen. Xilka qaadista Sanbaloolshe ayay markan u doorbidayaan kooxda. Lama oga waxyaabaha ay Sanbaloolshe ay markaasi u damacsan yihiin in xilka loo qaado. Xogo aynu helna ayaa sheegaya in Shabaabku ay markan qorsho weyn ka leeyihiin xilka qaadista Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waa beesha Xawaadle, waxaana markan ay Shabaab doonayaan in Xawaadle oo ah beesha keliya ilaa imika si daacadaha Shabaab ula dagaalamay, macawiislowdeedana ay markan dagaal ba'an kula jiraan, si ay u niyajabaan, oo markan haddii Sanbaloolshe xilka laga qaado ay niyajab weyn ku dhici doonto, iyagana ay furmaha ka bixi doonaan. Waa u fursad Shabaab haddiiba dowladdu ay awaalmarintii iyo sidoo kale raggii macawiisleyda ee markaa taliska hayay haddii laga qaado in ay niyajab la kulmayaan, furmahana ka bixi doonaan, taasoo u dawacsanaan doonta Shabaabka oo markan gobolka Hiiraan awood weyn saaraya si ay u qabsadaan degmooyin iyo sidoo kale tuulooyin ay halkaas ku sugan yihiin. Waana qorshahooda weyn xilka qaadista Sanbaloolshe si macawiisleyda Xawaadle ay furmaha uga baxaan, waana qorshaha Shabaab. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab miyuu ka farxin doonaa? Uu sidoo kalena macawiisleyda Xawaadle ayuu dhawarka ka tooga doonaa? Waanu arki doonaa dalabaadka ay Shabaab soo bandhigeen haddii uu qaadan doono. Sida la filayo dalabkan waxay ahayd in Khamiistii markaasi la magacaabo Mahad Salaad, balse dib ayaa loo riixayaa ilaa Isniintan ama Khamiista soo socota, maadaama Sanbaloolshe loo diray Ciraaq si uu heshiis qarsoodi ah ugu soo saxiixo. Waxaana suurtagal ah safarkan uu madaxweynaha u raacay in Sanbaloolshe dhowr ajanda laga leeyahay, taasoo ah saxiixan inuu Mahad Salaad ka shaqeyn doono, waana qorshe iyo dabin Sanbaloolshe lala maagan yahay. Mahad Karate oo wadahadal ku matalayay dhanka Shabaab ayaa la filayaa inuu dhanka kooxda ka fuliyo qodobo la isku afgartay, halka dhanka Muqdisho heshiiska fulinta laga rabo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud si uu markaasi qodobada laisla meel dhigay uu u fuliyo. Halista kusoo wajahan Puntland, Jubbaland iyo Somaliland waxay u muuqataa markan qorshe saddex xagal ah in ay ka shaqeynayaan Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Karate. Mahad Karate ayaa si toosa xiriir saaxiibtinimo waxa uu la leeyahay Mahad Salaad, waxaana uu xiriirkan soo bilaabday 2017, waxaana muuqata markan in uu meel wacan marayo. Dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyay markii xilka laga qaaday Mahad Salaad, waxaa soo xoogeystay kooxda argagixisada ee Shabaab in ay degmooyin iyo tuulooyin qabsadaan, waana qorshihii ugu weynaa ee ah niyadjab weyn. Haddaba waxayna doonayaan si Mahad loo ammaano inuu Mahad dib ugu soo laabto, waana shaqo weyn ayuu Mahad Salaad kooxda Shabaab ugu hayay hay-adda sirdoonka ee NISA. Waxaa muuqata durbaba in haddiiba Mahad Salaad la soo celiyo in Shabaabka laftoodu ay markaa dib ugu ruqaansan doonaan goobaha ay ku sugan yihiin, iyaga oo horeba u joojiya weeraradii ay ka geysan jireen Muqdisho, kadib markii ganacsato uu wakiil ka ahaa Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad in ay si toosa ah heshiis ula galeen kooxda Shabaab, iyada oo bil walba lacag markaasi 2 bilyan la siinayo kooxda Shabaab, taas oo ah qoondo ay Mahad Salaad ugu talagalay si uu markaa ammaan uga helo iyo kalsooni Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Balse Baariis ay sameysay FBI-da Maraykanka waxay ogaatay xogta ku aadan haddiiba Mahad Salaad intaasuu gulo gaaray inaysan jirin awood u gaara, balse uu cilaaqaad la lahaa. Waxaana soo baxday baaristoodii inuu xiriir qoto dheera kooxda la leeyahay, waana sababihii xilka looga qaaday. Waxaana muuqata markan haddii mar kale Maraykanka la qayaamayo ama inuu Mahad Salaad ka tanaasulayo, balse waxaa muuqataba dalabka Shabaab inuu si toosa uga soo baxayba in Mahad la soo celiyo.